Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin hanana. Waxaa kamid ah odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka hadlay qadiyadda Somaliland, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya iyo go-aano adag oo kasoo baxay qowmiyadda Oromada, Kenya oo safaaradeeda cusub ka furatay magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warka shabakada Arabsiyo News oo aad si toosa aad uga daawanaysaan barta janalkeena aynu ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran.
Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Haddaba waa maxay cashuurii? Cashuurtu waa xaddi lacageed oo sar go'an amba cayiman, islamarkaana ay xeerar waajibiyeen. Xeerarkaas oo kala ah xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, iyo xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa dakhliga soo gala qofka shakhsiga ah, shirkad iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasoo dakhliga ka soo xarooda dowladdu ku dabarto waajibaadka laga rabo ee ay u idman tahay, sida sugidda amniga gudaha iyo difaaca, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mida. Muwaadin, dakhli yar oo ka soo xarooda cashuuraha waajibay waxa ay keenaysaa inay awoodi weydo dowladdu adeeggii muwaadinku ka sugayey. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Ummadaha ilbaxa ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sannadlaha ee dowladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynaya inay soo xarooto sannadka soo socda. Wixii faahfaahinaa intaa dheer ee ku saabsan cashuuraha waxaad ka daalacan kartaa shabakadda Wasaaradda Maaliyadda ee www.slmof.org. Sidoo kale waxaad si joogtaa noogala socon kartaan bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada.
Hagaagaynu ku bilaawna sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Qadiyadda Somaliland ayaa looga hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u faaqiday qadiyadda Somaliland iyo wax kala gudboon oo ay ka qaadan karaan doorkooda la xidhiidha sidii xal loogu heli lahaa khilaafka adag ee ka dhex jira siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaashan dhaqan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in uu soo dhexgalo siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana doorashadooda ay u qabsadaan si ay ku dheehan tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Nabadoon Cabduqaadir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu maare u la-yahay xal u helidda muranka ka dhex jira xubnaha siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Taa beddelkeeda ayuu sheegay inay ka turjumayso in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ka shaqayn karin wadahadallo dhexmara Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay inay aada uga adag tahay.
Aan sheegno inaan Somaliland waa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu isu doono. Hadduu isu dooni waayo, 100 qofood kale celi waayo, Somalilandna ma jiri karo. Soomaali iyo Somaliland ma jiri kariyo. Marka waxa waa imtixaan la maro waayo. Ra-iisul wasaaraha ogaada inuu siraad maraayo, maxaa yeele warka xalay laga soo daba keenay isagoo dowlad dirisa oo dadkayna iyo deeqayna yaallo waa la heshiihaynaa leh, aa la dhowaa lama heshiin kartid. Ununkana waa dayoweynaa cawadane wax mudaahiraada maanta amba aan sameeyo weyna male. Horta ogaada, ninka agoon waaye halahaynaana waa ka jiifnaa. Dadka magaalada joogane inay qashinka qaadaan oy qashinkaasoo kala qaataan waa walax nadaam xumaa haleestoosiyaan hawiye leh.
Gudoomiyaha beelaha Hawiye ee Soomaaliya, Nabadoon Xaad, waxa uu sheegay in wax lagu sameeyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay dhaawacayso midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, oo uu sheegay inaysan waxba dhaamin diyaaradii dadka maatada lagu xasuuqay ee lagu duqeeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Dadka reer waqooyiga waxaan leenahay, dagaalka Cabdi Xaashi ma ahan waxaa lala dirirayaa, waa baawarka reer waqooyiga. Waxaa la yidhi mas waxaa laga dilaa madaxa. Inay arrintaas ogaadaan waa la rabaa. Wiilasha iyo gabdhaha reer waqooyiga oo ka yimiday Somaliland ama gobollada waqooyiba, magacyo badanaas kor saaran, midii la rabaa loo adeegsan karaa. Arrintaas waa fariin lagu bahdilayo dadkaas reer waqooyiga, maxaa yeelay xaqay u leeyihiin inay tashadaan, ayagu isdoortaan sida Soomaalida kaleba iyadoo xaq ugu leedahay, ayaguna xaq ugu leeyihiin. Marka in la kala qaybiyo oo la isku diro oo meeshaas la soo gaarsiiyo oo odaygii ugu weynaay oo la doortay kursiga Cabdi Xaashi ku fadhiyo, xubinta ugu weyn xubnaha reer waqooyiga waayo oy shaarkii Soomaaliyeed ka heleen asaga, marka in la bahdilo la jiidaahi ma aha wax lagu naalloo karo. Arrintaas oohinta orgaga ka weyn, siday hadda ayaga ugu muuqanee oy kala qaybsan yihiin, kulligooday waxay ku tahay dhibaato, waxay ku tahay magac. Aniga waxaan u arkaa aragtidayda inaysan ka duwanayn diyaaradda lagu duqeeyo Hargeysa oo waaga khayryada saaran, maxaa yeelay taariikhay reebi, midnimada Soomaaliyana waad fogeynaysaa. Waxa lagu sameeyey tiimka Cabdi Xaashi oo weliba aan aaminsanahay inay siyaasiyiintii waaweynaay oo lafdhabarkaaha yihiin, fariin waay ummadda reer waqooyi ku gaar maahana, guud ahaan waa Soomaaliya. Midnimaday dhaawacee, waxay dhaawacee qarannimadii, waxay dhaawacee doorashada hadda aan ku jirno iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas marka xalay rabtaa. Waxaan markaa intaas uga simaha reer waqooyiga, yay ku naalloonin, yay sacab tumin, ha midoobeen, hana ka fikireen inay rabaan siyaasad iyo mustaqbal Soomaalinimo. Haddii maanta sida ay ku socoto loo daayo oy saas ku meel marto, magaciyo taarikh midoobay reebi. Intaas waxaan leeyahay reer waqooyiga. Waxaan rabaa marka inaan u jeediyo asagana fariin prime ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarow, waxaan kaa codsanaynaa annagoo odayaashaadii ah inaad arrintaas dib u eegis ku samaysid. Waxaa la yidhi baqa waa abtirsadaa, arrintaasu waa dhedhan xun tahay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya, iyadoo ay go-aano soo saareen qowmiyadda Oromada. Maamulka Oromada ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaalka TPLF ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Oromiya. Madaxweynaha Oromiya ayaa sheegay inaysan fiirsan doonin colaada dadkiisa ay ku hayaan xogaga Tigreega ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha sidoo kale xusay in dhowaan ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah jabhadda dib usoo laba kaclaysa ee TPLF. TPLF ma u ogolaan doono inay sii wado xadgudubyada ay ku hayso dadkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Oromiya. Abdiisa ayaa hadalkan ka sheegay isu soo bax ballaaran oo shalay gelinkii dambe ka dhacay Meskel, halkaas oo ay shacabka Oromiya ku sheegeen inay ka banaanbaxayaan dagaalka soconaya. Madaxweynaha Oromiya ayaa sidoo kale intaa hadalkiisa kusii daray kooxaha argagixisada ah ee TPLF waxa ay toogasho ku dishay dhalinyaradii dalka, waxa ay sidoo kale boobeen hantidii dadka, ayaa uu yidhi. Dagaalka TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa soo laba kacleeyey bishii May kadib markii jabhadda ay dib ula wareegtay caasimadda Tigreyga ah ee Makala. Dowladda Kenyana waxay safaaradeeda cusub ay ka furatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Kenya Umama ayaa dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxay si wada jira xariga Ay uga jareen dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Kenya ay ka furatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, una badan xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya, xubnaha qaybta ka ahaa wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Kenya ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Furista safaaradda cusub ee haatan Kenya ka furatay Soomaaliya ayaa timid kadib markii wadahadallo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli haatan uu weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horay dhaawac culus usoo gaaray kadib markii ay labada dowladood ee deriska ah ay kala rarteen labadoodii safaaradooda. Kenya ayaa isku dayeysa inay si dhow ula shaqeyso ra-iisul wasaare Roble oo shalay casuumaad uu u fidiyey Uhuru Kenyatta ka guddoomay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxaana rajo weyn laga qabaa in uu mar dhow dib u bilaaban doono xiriirkii tooska ahaa ee labada dhinac ee ganacsiga ka dhexeeyey. Dhinaca kale, isu soo dhowaanshiyaha ra-iisul wasaaraha iyo Kenya ayaa xiisad xoogan waxay ka dhex abuurtay Rooble iyo Farmaajo, waxaana kadib soo baxay khilaaf dhexdooda ah. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Soomaaliya galayso doorasho, waxaana sidoo kale halkiisii ah kiiska badda ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ horyaala. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.